Kusoo dhowaada barnaamij kale oo aanu ku eegayno heerka Soomaalida Kenya ay maanta ka joogaan xagga dhismayaasha. Sharikadaha Soomaalida badankoodu dhismayaasha waxay kasoo bilaabi jireen ama ay kasoo bilaabaanba xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Islii, laakiin sanadahan dambe ma jirto xaafad ka tirsan magaalada Nairobi ama inta badan xaafadaha Nairobi aan idhaahdee Soomaalidu waxay ka wadaan dhismayaal cajiiba. Waxaanad moodaa suuqaasi inay iyagu imika xoogaada ku leeyihiin. Dhismayaasha Soomaalidu ay ka dhisaan, khaasatan xaafadan maanta aanu joognay Parkland iyo xaafadaha kale ee dadka ladani ay degaanba, Soomaalida oo keliya kama iibsadaan. Waxaa ka iibsada Soomaalida qurba joogta, Soomaalida reer Kenya, dadka kale Kenyaanka iyo xitaa ajnabiga kaleba. Maanta waxaanu joognaa xafiiska sharikadda Gazebo Homes oo ku taalla xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi bartamaheeda ku taalla. Waxay ka mid tahay xaafadaha sanadadan dambe ay Soomaalidu sida xoogga le uga muuqdaan. Sharikadda Gazebo Homes iyo haddaba waxay hayso waxaa inoo sharaxaya marka hore Maxamed Cabdikariin oo isagu ah maamulaha sharikadda Gazebo Homes. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Sidoo kale soo dhawaa walaal. Aad bay farxadda ii tahay maanta.
Mahadsanid.
Soo dhawaa Gazebo Homes, halkan waa Gazebo Homes.
Mahadsanid.
Ku soo dhawaa walaal.
Mahadsanid.
Gazebo Homes waa company oo hore usoo jiray, hore guryaal usoo dhisay, guryaasha usoo dhisay saddex guri hore usoo dhisay, Islii labo kusoo dhisay, halna Kilimani ku dhisay. Guriga afraad waaye, laakiin kan Parkland ugu horey kan waaye. Wuxuu ka kooban yahay laba qol, saddex qol, afar qol ilaa shan qol plus DSQ oo loo yaqaano qolka dambe iyo musqushiisa isla socoto.
Waa qolka shaqaalaha loogu talagalay.
Qolka shaqaalaha loogu talagalay. Dadna shaqaale u isticmaalaan, dad qaarna way kiraystaan, dad qaarna maybe maxay ka dhigtaan familiga markay u imaadaan guriga qolka martida ay ka dhigtaan. So guriga wuxuu ka kooban yahay 16 dabaq. Wuxuu lahaan doonaa gym, madrasa, dugsi, madrasa, dugsi same waaye, isku mid waaye.
Haya haya haya.
Masaajid, sauna, gymka nimankii naagaha separate u kala noqon doonaa oo qof kasta goonidiisu lahaan doonaa, ma la isdhexgali doono. Wuxuu lahaan doonaa parking oo underground ah, so it's safe, ma loo baahno in aa ka walwashid parking banaanka ah. So guriga sidaan u aali doonaa, waa ku sheegay 16 dabaq uu kooban yahay. Korna sida ujeedid wuxuu lahaan doonaa rooftop oo tahay meesha oo lagu qaxweysanayo galabta.
Aad baan kuu salaamaya adeer. Soo ma fiicni? Khayr wey.
Gabadhan Maryama la yiraahdaa.
Ha. Hello, Mariama.
She's Of the company waay.
How are you?
This is the media room.
Hello. Hi, how are you doing? Good, good.
Welcome.
Thank you. Maxamed, oo intii shaqadaa bilowdeen dhismaha, xafiiskiinu mar walba ma halkan u ahaa?
Halkan buu ahay ilaa in muddaa halkan baan deganayn oon shaqada ka wadnay. Xafiiskuna wuxuu ku yaalaa Doctors Park, Third Avenue, Parkland buu ku yaalaa. Waxaan kaabiga ku haynaa, aan ku dheganahay isbitaalka weyn ee Aga Khan Hospital. Waxaa naga soo horjeedo jaamacaddii universitygii Aga Khan baa naga soo horjeedo. Guriga buildingkaa dhisaynan 300 meter buu halkaan u jiraa, nagama fogo.
Maxamed, oo dhismaha muddo intee leg baa ku jirteen Gazebo haddaad tihiin?
Gazebo waxaan ku jirnay ilaa 2016-kii baan aasaasnay. Markaan aragnay baahida loo qabo housingka oo dadku ay u qabaan ayaan bilownay. Ka hor ganacsiyo kala duwan baan ku jirnay oon ahayn guryahaan ahayn.
Wakhtigaa aad bilaabayseen, bal hadda sawir naga sii Tusaale ahaan xaafadda Islii ay ka bilowdeen oo kale, sidee baa muuqaalkeedu ahaa?
Muuqaalkeedu wuxuu ahaa, xaafadda Islii aad bay u rafaadsaneed. Dadku guryihii baa cariiri ku ahaay, familadu way iskor deganaayeen. Waxaad arkaysaa sometimes reer family isqabo oo dul degan yihiin 10 qofood ama lix qofood ama sideed qofood ay dul degan yihiin. Guryihii baa cariiri ahay, meel la dego mal. Soomaaliduna dhaqan bay leedaho, wadan kasta ay degto meel bay ka degtaa. Marka meesha inay ka baxdana ma rabto. Qof walba wuxuu rabaa inuu intaa yartaa uu deganaado rabaa. Markaan aragna baahida loo qabo baan bilawnay guryihiinaan dhismihii ku bilaawno. Guryo casri oo qurux badan baan Islii kasoo dhisnay oo aada u fiican. Hadda dhulkii baa Islii kasoo dhammaaday, dhul Islii ma jiro. Markaasaan waxaan soo aadnay meesha ugu dhow oo hadda la soo aadi karo waa halkan, waa Parkland, oo accessibilitygan Islii aan dadka kale kama maarmaano. Waxyaabo badan baa ku xiriiro, shaqooyinkii baa ku xiriiro, businesskaa ku xiriiro. Marka waa 5 kilometer from Islii. Marka meeshaan baa waxaan u aragnay inay tahay good position.
Dee dhinaca kalena ma la odhan karaa dadkii qaar baan Islii ka helaynin oo jecel xaafadaha kale ee ka nafiska badan sida Parkland oo kale inay soo degaan?
Ha, sida caafimaadka oo kale, dhaqaatiirta qaar baa hadda soo qoro in dadku ay ka baxaan meelaha congestionka ku badan yahay, sida dadka waayeelada, dadka neefta qabo. Marka caafimaad ahaan bay dadku halkan u wanaagsan tahay. Waxaana ku dhegan Parkland oo kaabiga ku hayso Karura Forest oo dhul green oo qurux badan ah. Marka gurigeynanu qaybta dambe Karura Forest baad daawanaysaa, qaybtan horena downtownkii baad daawanaysaa iyo highwaygii cusbaayo, expressway, Nairobi Expressway iyo Westland iyo Westgate Mall iyo Sarit Center iyo dhulkaasaad daawanaysaa.
Guriga waynoo soo noqon doonaa, waa guriga halkaa ka muuqda aadka u quruxda badan. Laakiin Maxamedow, haddaan ku weydiiyo, bal hadda markii aad bilaabayseen Soomaalidu heerkay ka joogeen xagga dhismayaasha iyo maanta heerka ay marayaan, taana nooga war.
Waa kaafi kala dheeri, Cabdisalaan. Walaalo, maalinkaa waxaan qiyaasaynaa guryaha ku yaalla buildingada ugu dhaadheer Islii afar biyaano, shan biyaano meelahaas ayay ahaayeen. Haddana iminka waxaa la marayaa 16, 17 ilaa 20 meeya ay arkaysaa oo Islii hadda laga dhisaya. Qaar baa hadda socdaa, constructionkooda socdaa. Marka meesha ugu fiican oo hadda la degi karo oo dega ahaan ugu wanaagsanne waa dhulkan Parkland hadda oo Soomaalida hadda ay aada usoo degayso.
Laakiin waxaa la ii sheegay, adaa ii xaqiijin doona dabcan Maxamedow, in guryaha Islii marka dhismahoodu socdaba lasii kiraysto.
Ha, markii dhismaha socdo horta adoon qodin oo qoditaankii wada baa horta baa lasii gada.
Ayaa la iibsanaya.
Iibsanaya. Markuu dhismaha dhammaanayo, gabagaba maraayane, guriba ma haysid, walaa kiro walaa iib ma haysid. Hadda guriga iminka maraayo, hadda gurigan oo maraayo basementigii labaad maraayo oo ground floor soo gaaray, kala bar ka badan baan iibinay.
Marka xaafadaha kalena way la qabaan baad leedahay, Islii un maaha.
Islii un maaha. Halkan Islii markii laga soo tago, meesha ku xigto Islii oo la dhihi karo waa second waa halkan Parkland.
Maxaa markaa, Maxamedow, keenay bay kula tahay dalabkan ama dee baahidan aadka u faraha badan lee guryaha loo qabo ee iyadoo gurigiiba aan saaskii la kicinin dadkii iibsanaya?
Dadka iibsanaya, dadka ugu badan waa dadka Yurub, America, Canada, Ingiriiska kasoo guurayo oo ilmahooda kala soo cararayo. Halkan waxay ka helayaan sidii dhaqankoodii wadankoodii bay ka helayaan, oo dugsiyadii, malcaamadihii, iskuulaadkii fiicnaay, waxyaabo fiican bay halkan ka helayaan. Marka wadankoodii meel u bedeli karta Soomaalida waa meesha keliya ee qura waa halkan Nairobi.
Marka dalabku waxaad leedahay inta badan wuxuu ka socdaa dadka qurba joogta.
Dadka qurba joogta dalabka xooggiisa uu ka socdaa.
Qaarkood ma yihiin dad maalgashi un ugu talagelaya ama inay ka macaashaan oo kale oo ay kareeyaan, mise kulligood waa soo wada guurayaan bay kula tahay?
Intaad macaashka ka raadinayso, Cabdisalaan, oo aad bay u yar tahay, ama ka rabo ganacsiga ka rabo, waa number aad u yar. Numberka intiisa badan waxay rabaan inay soo degaan. Qaarkood waxay aad ku weydiinayaan bisheen soo guuraa. Waxay rabaan inay isku soo aadiyaan xilliga guriga soo baxaayo iyo xilliga iyaga soo guuraya ayay rabaan inay isku soo aadiyaan.
Marka waa dadkii guryaha iibsaday baa degaya.
Guryaha iibsada degayo, haa.
Dhinaca kale hadda waxaad ka warantaa marka la barbar dhigo Soomaalida xagga dhismaha kaalintay maanta kaga jiraan quruumaha kale hore ugu jiray sida Hindidoo kale, tartankoodu siduu yahay?
Aad baan uga horeynaa markaan fiirisid Soomaalida. Haddaan hadda waddanka waxaa la yidhahdaa Soomaali iyo Chinese baa hadda wax dhisaya, waxa dhisma ka socda waddanka intiisa badan. Soomaaliduna aad bay isku kaalmeynaysaa oo iscaawinaysaa xoogaa dhexdeeda, iyada nafteedu way guryihii bay iska iibsanaysaa, qaar way kiraysanayaan. Marka xoogaa hadda waxaa la oran karaa Hindida iyo dadka kale oo waddankan ku dhashay aad baan uga horeynaa.
Goordhow baan kolleyba soo booqanaynaa, Maxamed, oo halkaa dhismuhu ka socdo, laakiin bal haddaad halkan naga tusto muuqaal noocee buu gurigana yeelanayaa?
Guriga wuxuu yeelanaya muuqaalkaas uu yeelanaya quruxda badan le aad ujeedid.
Oo halkaas chemistigi leh, oo halkaas dukaan supermarket buu halkaas ku leeyahay. Parkingkiisa waa kaasaa quruxda badnaay ayuu leeyahay, oo gawaarida qof kastoo guriga guri ku leh parking isaga u fariya buu leeyahay, laba parking buu leeyahay.
Haya.
Marka guriga waxyaabaha ugu quruxda badan leh horta oo cajiibka waxay tahay receptionkaas quruxda badan uu leeyahay oo qofka Mar walba cid baa fadhida, mar walba qof baa fadhiyo uu ku weydiinayo halkeeba u socotaa haddii aadan deganayn.
Oo mar walba cidi joogaysa miya?
Qofkii deganna wuuba degan yaho, sensor baa jira iridda furaayo wejigaaga, face recognition.
Face recognition.
Ha, marka
oo systemkii baa garanaya wejigaaga.
Wejigaaga waa Cabsalaam buu leeyahay, degan dabaqa shanaad.
Markaa suurtagal maaha sidii qoladeenii Soomaalida odhan jirtay, dee halkan aan marayo salaantaa kula dhaafi waaye.
Maya, maya, maya.
Qof aanad la ballansana kuma imanayo.
Kuma imaanayo. Mar midda kale, qofka aan la balansaneyn xataa markuu receptionka yimaado waa lagu soo wacaya. Markii lagu soo waco waad ujeedaa qofka ku soo wacayo, kaamirada lagu aadinaya qofka waxaa le halkaan istaag, meeshaan taabo. Markuu taabto waa ujeedaa waa Cabdiyo indhala oo iska soo gala.
Haya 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 haya.
Marka waxaad leedahay Cabdi, markaad haddaad rabin kama qabanaysa, haddaad rabin ka qabanaysa.
Gymkaana uu yeelanaya?
Gymka ragga iyo dumarka oo u kala gaara ayuu leeyahay.
Masaajidna waa yeelanaya?
Masaajid qurux badan buu yeelanayaa, aada u qurxoon.
Halkan waa saunihii miya?
Waa saunadii uu leeyahay, haa.
Marka dhidid baa igu raagiya xaasi ma jirto?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Halkan waa cafeteria.
Waa cafeteria lagu baashaalo oo guriga dabaqiisa kore meesha ugu sareysa ah. Gurigu wuxuu yeelanayaa waa shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha oo Lix qol baa la oran karaa.
Marka waa lix qol baa la odhan karaa qaarkood. Waay.
Afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Dadka qaar baa qolkaa ka dhigta qol waxbarasha oo macallimiinta
Study room ama wax lagu dhigto, ha.
Afar qol iyo saddexda qol buu yeelanaya isagana, oo sidoo kale qolka shaqaalaha wato. Laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha wato uu yeelanaya oo aada loo jecel yahay. Weliba labada qol dadku waxay aada u danaynayaan, business ay u danaynayaan inay ka dhigtaan sida Airbnb-ga ay ka dhigtaan bay danaynayaan. Qolooyin baa naga hadda naga qaatay sagaal guri oo Hindi ah baa guryo naga qaateen oo ka dhigaya noocaas ka dhigaya. Marka waxyaabaha ugu fiican oo gurigan uu ku fiican yahay waxay tahay isbitaalaadkii u dhow yahay. Isbitaalkii weynaa Aga Khan ayuu kaabiga ku hayaa, Avenue Hospital baa u dhow, Imbashar baa u dhow, Westgate Mall baa u dhow, Sarit Center u dhow. So marka waa magaaladii dhan baad gacanta ku haysaa. Airportkii markaa rabtid halkan aad ka baxaysid waa 5 minute kadib waxaa saaran tahay expresswaygaa saaran tahay.
Waa jidkan weyn ee airportka.
Airportka aado.
Haya.
Expresska. Marka waxaa la dhihi karaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo airportka waa ku tegi kartaa. Magaaladii downtownki waa loo lugayaa. Dadka halkaan degan maba gaari umaba qaataan markay townka aadayaan, way u lugayaan 2 kilomitir iyo wax lamid.
Marka dhinac walba waa guriga waa u dhow yahay.
Dhinac walba meel kasta waad u saaran yahay.
Maxamedow, markay timaado xagga qiimaha, dadka danaynaya inay idinka iibsadaan, imise ku kacayaa kaa lixda qol oo kale ah, shanta qol iyo qolka shaqaalo?
Kaa lixda qol oo qolka shaqaalaha $180,000 oo payment plan ah. Qofka mar 3 sano ayaan ku bixinaa payment planka anaga sida ugu badan.
Imise sannadood markaa?
Dadkuna ma dhibno inta badan, siday wax u hayaan ba wax uga qaadnaa. Soomaalida qofna waa waxu awoodaa inuu hal mar iska wada shubo. Qofna ma awoodo, wuxuu ku leeyahay "Aniga waa ayuutaan qaataa, hagbad baan qaataa oo marka hagbadda qaata un wax ku sii karaa." Marka hadba qofka siduu rabaan u sameeyo.
Waaye, afarta qolna maxay noqonayaan?
Afarta 140 baan ku bixinaa.
140.
Qofka payment planka, qofka cash wataa daawad ma ogtahay waa ka duwan yahay.
Haya, waa lala saayirayaa.
Waa lala saayiraya.
qofka cash wata.
Ha, cash wataa. Waa lala saayiraya.
Marka qolkii shaqaaluhuna waa dheer yahay afarta qol miya?
Mar kasta Qolka shaqaalaha waa dheeryahay, ha.
Xitaa kuwa labada qol waa leeyihiin.
Labada qol waa leeyihiin. Guri kasta wuxuu leeyahay qolkii shaqaalaha waa.
Waaye, saddexdii qolna maxay noqonayaan?
Saddexda qolna waa 120 baan ku iibinaa.
Labada qolna?
90 baan ku iibinaa.
Gartay, waana saddexdaa sannadood baa ugu badan inta dadku ay ku bixin karaan.
Ugu badan, ha. Ku bixi karaan, ha.
Guriguna goormuu diyaar noqonaya?
Guriga 2025-ta bisha lixaad, shanaad ayaan qorshaha ku wadnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
2025-ka?
25-ka, ha.
Bisha lixaad.
Bisha lixaad, ha.
Dee marka waxaa suurtagal noqonaysa qofkii isagoo lacagtiiba dhammaynin inuu gurigii ama dego ama kiraysto.
Waan ogolnahay, ha, taana raalli baan ogolnahay qofka inuu lacagta soo dhameyn hadduu qofkii as long community oo wado oo hawsha oo wado inaan la dhameyno oo guriga uu dego, isagoo dego ama uu kiraysto, uu kirada ka qaato.
Maxamedow, qofka sidaan hore u sheegay danaynaya inuu ganacsi ahaan u galo oo uu kireeyo, noocu doonaba ha u kireeye, ma idinkaa u maamulaya?
Ha, maamulka anakaan guryaha u qabano. Guryahan ma wada iibin anaga. Waxaan iibinaa waa 40%, 30 baan iibinaa. Guryaha hadda aan soo dhisno dhan saas waa managementigan anagaa hayno, gacantaan ku hayna guryaha. Nadaafadda hadday noqon lahayd, security hadday noqon lahayd, dhan walba guryihii dayactirkoodii, liftiyadoodii, ceelkoodii. Guriga markuu qofka iska wada iibiyo ka tago ma fiicno, guri fiican ma badanaa.
Oo markaa kuwa idinku haysanaysaan, sidee u maamulaysaan, maxaa ku samaynaysaan?
Management baan loo sameynayaa companyga. Company management buu xafiis buu leeyahay. So company managementigaas marka wuxuu controlaya guriga nadaafadiisii, kaamerooyinkii CCTV.
Marka guryihii baa sharikadiinni weli qayb leedahay?
Qayb leedahay, ha. Shirkad waxaan leenahay, management baan leenahay. Gazebo management baa jirto oo shaqayso oo
Markaa qofka idinka iibsada dee halkaa lagaga hadhi maayo?
Laga marayo maya, ma dhacayso.
Loomana baahna qofka inuu waddanka joogo, soo maaha? Oo dee idinkaa kiradii u qaaday.
Kirada anaka u qaadayno. Hadduu rabo bankiisa loogu shubayaa, hadduu rabo telefonkiisa loo gelinayaa, hadba qofku raba cash uu soo doonanayaa, wax shidaa malaha.
Maxamedow, waan hubaa inaad aada ula socotidee qofka danaynayaba ganacsi ahaan inuu u galo. Labada qol oo kale Parkland maxaa lagu kiraysaa?
Kirada labada qol markii ay furniture tahay mase markii aysan furniture ahayn?
Haddii aanu furniture lahayn gurigu?
Haddayna furniture lahayn gurigu waa fiican oo nadiifka, 100,000 oo Kenya money baa lagu kiraystaa.
Haddii furniture uu leeyahayna?
300,000, waa times three baa
300,000 maxay noqon kartaa marka?
Waa hadda qiyaastii $2,000 waaye.
Kirana inta badan waa loo helaa guryaha miya?
Kirada inta badan waa loo helaa, yes.
Marka xitaa gurigu hadduu furnishan yahay oo furniture uu leeyahay, Gazebo kiraynaysa miya?
Gazebo kireynayso, Gazebo ku maamulayso, managementgeeda ku maamulayo. Markaad u baahatana waxyaabaha kale ku fiicanna waxay tahay email baad noo soo diraysaa ama waana soo wacaysaa. Waxaad leedahay gurigaygii baan u baahanahay inaan imaado taarikh fulan, taarikh fulan. Wal hadduu dad degan yahayna guri kale lagu diyaarinayaa. So gurigaaga markaad rabtidna waa soo degi kartaa adiga.
Oo adiga qudhaada isticmaali kara guriga waqtigaad u baahan
Waqtiga u baahan tahay.
Dadkan kiraystaa markaa ma dad muddo dheer ku jiraya mise waa sida Airbnb oo kale, dad bil iyo 2 wiig iyo waxaa ku jiraya?
Badanaa waxaa hadda la helaa dad 6 bilood wato iyo 3 bilood wato oo summerka oo kale. Hadda iskuulaadka markii lasoo xiro oo Yurub iyo America laga imaanayo, xilliga barafkana markuu dhacayan dad baa baraf ka soo cararo halkaa yimaado. Marka mar kasta lama waayo gurigu, kira ma waayo. Cabdisalaanow, technologygu maanta wuxuu suurageliyey qofkii dhismaha lahay intuu dul taagnaa lahay meesha oo boorka iyo siigada ku dhici lahayd oo rafaad inuu isagoo xafiiskiisa joogo oo halkaa ka daawado.
Haya.
Hadda waxa aan daawanayna waa kaameradii.
Oo waa dhismaha laftiisii?
Dhismihii laftigiisa oo live u ahaa. Halkaa baa ka daawanaynaa wixii ka qaldan iyo wixii halaysan iyo kulli everything waa ujeednaa. Waxaa kaloo Gazebo ay leedahay gaari bay leedahay Gazebo oo qofka markuu yimaado wadanka uu rabo inuu yimaado uu guri gato ama uu kiraysto, airportkan kasoo qaadnaa. Qofka hodheel baa loo kireeya, hodheelkiisaa la geeyaa, waa laga soo qaadaa. Hadba gurigii baa lasoo tusiyaa, waxa uu rabo magaalada adeegna waa lala qabtaa.
Marka gaarigaasaa la qabanaya iyo Gazebo.
Gaariga la qabanaya, Darawalkaabaa la qabanaya. Wax walba uu rabo facilitation waan u sameynaa, ama wax naga gato ama wax naga kiraysto, as long oo nala soo xiriiray, Gazebo oo la soo xiriiray, barnaamijkaas waxaan u qabanaa, free baan ku sameynaa.
Maxamed oo haddaan ku weydiiyo, marka halkan oo kale maxaad kala socon kartaa? Sawirada qaar ma weyneyn kartaa?
Ha weyneyn karaa, ha. Sida sawirkan oo kale hadda waa kaas, halkaas saasaan weyneyn karaa. Sawirkaas oo kale hadda oo site-kii dhan la arkayo waa kaa.
Marka haddii shaqaaluhu iska fadhiyaan iyo haddaanay shaqaynaynin iyo hadday wax khaldan yihiin iyo halkaasaad ka arkaysaa?
Wax walba ujeednaa, ha, everything. Adduunyadu waa casri fiican baa la gaaray, maasha Allah.
Dee jidkaasina waxa weeye waa Third Avenue.
Third Avenue way, ha.
Oo
Gaari hadduu yimaado deliverygu wadoo kale waan ujeednaa. Hadduu gaari baxaayo, wuxuu qaadayo, wuxuu meesha ka qaadayo, wuxuu keenayo, kulli waan ujeednaa. Cabdisalaam, iminka waxaan u tegaynaa kambanigii CEO-giisii.
Waa maamulaha guud.
Maamulaha guud baan ku geynayaa. Xuseen baa la yidhahdaa.
Asalaamu calaykum, Xuseen.
Calaykum salaam.
Soo lama wanaagsana?
Cabdisalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Kusoo dhawow Gazebo Apartments.
Waad mahadsantahay. Aad iyo aad baad
Waxaan ugu faraxsanahay, sharaf weynna waa noo tahay inaad nagu soo ziyaaratid oo nagu soo booqatid xafiiska.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Runtii maantay waa maalin different ah because waxaan ka mid nahay dadka aad barnaamijyadaada u ixtiraama iyo adigaba.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynaa guriga sharaxaadiisa iyo kambaniga qorshihiisa iyo wax dhan waa Maxamed aa kusoo sharxay. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad uga baxday kambanigu history ahaan meesha soo maray iyo meelaha wax kasoo bilownay iyo wax dhan.
Haya.
Anigu waxaan rabaa hadda inaan insha Allah site-kii si live ah Halka dhismuhu ka socdo inaan wada tagno si aad u aragtid, ummaddan aad ula wadaagtid bal dhismaha meesha ka socda iyo goobta ay waxay tahay.
Halkii dhismuhu ka socday.
Laakiin intaana dhismaha aadin, dee wax yar baan waxaan rabnaa bal inaan aan kula qaybsano farxaddaan u qabno inaad noo timid.
Mahadsanid. Walaal.
Marka aan wax yar halkan wada tagno.
Waa tahay.
Soo dhaweynteennii waa tan. Macnaha waxay arrintaan ka tarjumaysaa ama ay tacbiirinaysaa sida aan ugu faraxsannahay Gazebo Nagu soo booqato.
Aad iyo aad baa walaal mar kale mahadsantihiin. Dee inta badanna laguma soo dhaweeyo keeg magacaygu ku qoran yahay.
Marka annaga Cabdisalaamna waa ku qoranay, Gazebona waa ku qoran tahay.
Mahadsanid.
Marka Gazebo waxay ku leedahay welcome, Cabdisalaam.
Thank you.
Cabdisalaam, marka waxaan rabnaa inaan soo dhawaaw, waxaan rabnaa keega inaad adigu noo bilowdid.
Dee maadaama magaciisa Aniga iyo Gazeboba anaa inoo jaramaya.
Maadaama magacaagu uu ku qoran yahay. Aha, insha Allah. Insha Allah, adaa noo jaraya insha Allah.
Baryahan keegag badan ma jarin, waxaan isku dayayaa inaanu kala dhicin. Ya. Aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad buu macaan yahay.
Ma og tahay in Faras Taxi aad ka samayn kartid 2000 oo shilin isbuucii? Soo fur applicationka Faras oo ku dhufo halka ay ku qoran tahay new offer. Waxaa kuu soo baxaya saddex doorasho. Ku dhufo halka ay ku qoran tahay 500 oo Faras miles ah, oo haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 oo shilin, ama furo 1000 Faras miles ah, oo haddii aad qaadato 20 trip aad helayso 1000 shilin. Sidoo kale waxaad furan kartaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo helaya 2000 oo shilin haddii aad qaadato 30 trip. Lacagtan ayaad u bedelan kartaa kaarka ku hadalka, internet ama M-Pesa. La soo deg applicationka Faras oo ku raaxayso safarkaaga adiga oo lacag samaynaya.
Waxaana naloo sheegay Gazebo, dadkii markhaatida ahaa ee halkan ka hadlay waxay noo sheegeen inuu yahay urur, shirkad ganacsi oo waayo aragnimo u leh dhismaha guryaha. Islii bay ka dhiseen, Kilimani bay ka dhiseen, halkana way ka dhiseen. Ammaan iyo magac fiicanna way leeyihiinoo kuma dhisayaan keliyahe, marka ay dhisaanna maamulka xaggiisa ayaga ku maamulaya, umana baahnidba inaad raadsatid nin gurigaada kiraysto oo daba orodo oo sharci ahaan sharcigee iyo waraaqe iyo daba orodo, lacagtaada bangiga ayay kugu dhacaysaa. Marka runtii barnaamij ganacsi oo la geli karo ka fiican anigu ma arko. Marka aad baan idinkugu gubaabinayaa inaad daartan quruxda badan taswiirteeda aan aragnay, nidaamka masaajid leh, gym leh, meel carruurta ay ku cayaaraan leh, nafsiyo badan leh, meel aad muhiim u ah ganacsi ahaan iyo bulsha nolol ahaanna ku taallo, oo meeshan ay ku taallo runtii waa meel aad iyo aad u qiimo badan. Isbitaaladii baa dhinac kasta kaa jira, iskuulladii baa meel kasta kaa jira, shopping mallyadii baa meel kasta kaa jira. Marka waa very central, waa very strategic. Aad iyo aad baan mar kale u bogaadinayaa Gazebo, shirkaddan dadka ka dambeeya iyo fikradda dheer ay qabaan ee halkan inay wax ka dhisaan. Idinkuna waxaan idinku gubaabinaya inaad ka soo qayb gashaan oo aad ka faa'iidaystaan, oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan, idinkuna aad ka faa'iidaystaan, ganacsiga Soomaaligana uu ka faa'iidaysto.
Halkan waa waxaan ugu dhow junctionkan loo yaqaano Kusiline gadaal naga xiga. Waddaduna waa waddada la yidhaahdo Third Parkland, magacaasay leedahay waddadu. Dhismaha meeshaan ka wadno waa halkan. Siteka waa kan Gazebo. Boorka marka waa kan Gazebo Apartments. Waa kan meesha siteka aan wax ka wadno. Waxay radaan, Cabdisalaanow, jidkan iyo aan kuu sharxo areada locationka aan ka wadno dhismaha. Halkan waxaa kugu dhow mallashii dhammaa ayaa kugu dhow, oo waxaa ku yaalla halkan Sarit Centre, mallka weynaa, oo xagga waxaa naga xiga Diamond Plaza. Westgate waa 5 minute driving, haddaad lugeynaysidna waa lugey kartaa. Halkan isbitaaladii waaweynaa oo dhan ayaa ku hareeraysan, oo Aga Khan Hospital iyo isbitaaladii kale.
Marka meel kastoo doonayso si fudud baad u gaari karaysaa.
Meel kasta haddaad rabtid xagga accesska marka laga hadlayo Islii, haddaad rabtid inaad tagtid Islii aaday u dhowdahay. Townku waa kasii dhow yahay. Jaamacadihii iyo waxbarashadii markay timaado areadan waaba ka sokeeyaanba townka, oo jaamacaduhu, jaamacaddii Nairobi iyo jaamacada kale way ka sokeeyaan. Iskoollo fara badan oo boarding iyo kuwo kale iskugu jira intaba waa leeyihiin. Haddii xagga aan kuu tilmaamo, masaajidkii weynaa ee Parkland, Parkland Mosque ayaa noo dhow oo naga fogeyn isagana, oo qofku u lugay karaa macnaha, oo markii uu rabo inuu tago aad ugu foga.
Marka gurigu markuu dhammaado muuqaalkan uu yeelanaya miya?
Marka gurigu markuu dhammaado, exactly, gurigu markuu dhammaado muuqaalkiisa waa muuqaalkan, insha Allahu tacaala.
Imise dabaq baan u noqonayaa?
Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo 16 dabaq. Marka laga reebo parkingada, marka laga reebo oo iyagu Dhulka hoostooda waa 16 dabaq gurigu.
16 dabaq. Oo iyagu dhulka hoos ku jira.
Marka soo dhawaaw haddana bal Meeshuu marayo aan isla tagno.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Site-ka waa kan.
Waa tay.
Soo dhawaaw.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan ku tuso gurigu meeshuu marayo. Cabirka intuu leegayahay waa ujeedaa, waxaana half an acre. Dhismuhuna hadda wuxuu marayaa, waxaa la soo gaaray ground floorkii oo parkingadii ayaa laga soo baxayaa. Ground floorkii ayaan joognaa marka hadda oo hore oga sii soconaynaa. Waxaan rabaa marka hadda inaan kugu soo dhaweeyo injineerka siteka noo wada oo mas-uulka nooga ah, Mister Xariish. Asagaa faahfaahin kaasii doona guriga.
It's very nice to meet you, Harish.
Nice to meet you Too. Nice to meet you, sir.
Thank you very much for Giving us the time.
Thank you very much.
I know you're busy.
Definitely.
What's the uniqueness about this building?
Uniqueness about this project is the apartments are very spacious, plenty of parking. We have a underground water tank, two lifts and stairwells. And the good thing is that we want to build this project very unique in a way that it's very green. You have sunlight all around the building. We have left 2.4 meter walkway for all people to walk around.
Right on top of the building?
Even down here.
Even down here?
At the ground floor. On the top of the building, we have a green cafeteria. And the good thing is that we want to build it very, very different from any project on this street or anywhere around.
Hariish wuxuu ii sheegay, intiinaan af Ingiriisiga garanayn, in astaamaha gaarka ee dhismahan uu yeelanaya ay ka mid tahay iyagoo guryuhu ay aad iyo aad waasac u yihiin oo dhir fara badanna lagu beerayo oo green uu noqonayo. Wuxuu sheegay oo kale meelo dadku ay ku lugeeyaan in xagga hoosena laga samaynayo, dhismaha dushiisana laga samaynayo. Waxaa kaloo uu sheegay in dhismahan ay ku tala jiraan inuu ka duwanaado dhammaanba, sida uu tilmaamay, dhismayaasha kale ee jidkan ku yaalla. So the finishing will take about 2 years.
The whole project will take about 2 years completed. We are using modern technology in terms of floor finishes, in terms of camera systems, access control systems. It will be very, very different from other projects because we are taking this project as our own project and we are making it the best project.
Waxaa kaloo uu sheegay in dhismahan iyaga qudhooda, sharikadda dhisaysa hadday yihiin, ay u qaateen sidii dhismaha iyagu leeyihiin oo kale oo quality-ga ama tayada alaabada ay isticmaalayaan oo dhammina ay tahay mid aad iyo aad u sarreysa. Thank you very much. I wish you all the best.
Thank you very much, Thank you, sir.
Macalin Xuseen, fariinta ugu dambayseed u dirayso dadka macaamiisha ama dadka rajaynaya in Gazebo ay macaamiil u noqdaan mustaqbalka dhow maxay tahay?
Cabdisalaan, fariintaan u dirayno, waxaan anagu u haynaa dadka quality. Waxaan u haynaa ballanta aan galno inaan ka soo baxno oo xilliga aan kula ballanay projectiga inuu dhammaado, insha Allah inuu ku dhammaado. Waxaan u haynaa guryaha waxyaabahan u samaynay oo aan ka ballan qaadnay inaan ballanqaadkaas inaan oofino ayaan u haynaa. Marka Gazebo go'aankeedu ama halhayskeedu waxa waaye waa in quality-ga iyo serviceka dadka aan u qabanayna intaba aan ilaalino.
Macalin Xuseen.
Cabdisalaan, aad aad
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo in marka dhismahani uu dhammaado aanu ku soo noqon doonno balse aanu u eegno wejigu maanta leeyahay iyo kuu lahaan doono mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah taala.
Barnaamijkeena intaasu ku dhan yahay, intaynu dib u kulmayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.